Daawadayaal, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa joogay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ee laysku yidhaahdo Galmudug xubno ka tirsan maamulka xisbiga JSP oo u ololeynayay doorashada xisbigaas ee golayaasha deegaanada ilaa iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug in ay deegaanadaas ka soo saartaan. Guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Banaadir ee xisbiga ama urur siyaasadeedka JSP, Salaado Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa horkacaysay qaybtaas ololaha doorashada waday ee xisbiga JSP. Salaada khadka telefoonka degmada Xaradheere ayay hadda si toos ah ugu jirtaa. Salaada, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Maxaa ka socda deegaanada aad joogtaan ee bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta Mudug?
Waxaa ka socda abaabul wacyigelin ah ee xisbiga JSP uu ka wado. Marka wacyigelin dadka lagu wacyigelinayo aan ka wadnaa baryahan maalmahan howlahaasaan ku maqana hadduu Ilaahay yidhaaho.
Yaa wada marka guddiga wada waa kee? Marka qaybaha xisbigu waa badan yihiine.
Xisbiga waxa waaye ururka JSP aa wado, qaybta waxuu ahay garabka haweenka gobolka Banaadir anigoo ah aan wado iyo gabar kale ayadana abaabulka iyo waxa wada iyo bulshada kicinta bulshada iyadana.
Ilaa intee deegaana tagteen marka?
Waxaan kasoo bilaabanay deegaano Masagawaa, waxaan ku xijinay degmada Ceeldheer ilaa Xaradheere.
Ilaa Xaradheere. Marka yaad la kulanteen ilaa hadda?
Waxaan la kulanay mas-uuliyiinta kala duwan, maamulada, maamulka Masagawaa, gudoomiyaha degmada Galcad iyo Masagawaa. Waxaan kaloo la kulanay gudoomiyaha degmada Ceeldheer. Waxaan hadda la joognaa gudoomiyaha iyo xogta degmada Xaradheere.
Markaa dadka ujeeddada ugu ballaaran ee aad meesha u tagteen maxay tahay?
Waxay ahayd wacyigelinta doorashooyinka la filaya inay dhacaan 25 bisha Juulaay. Dadkaan baraarujin, wacyigelin sida loo codeynayo, sida xoon iyo inay qaataan kaararka codbixiyaasha, ay markaas maalinta 25-ka ay soo baxaan, dadka ay kaararkooda soo qaataan, faylal dheer soo galaan, ciday rabaan ay codayaan. Anaga waxaan ku wacyigelinaynay inaan xisbiga JSP ay codadka ugu badanna siiyaan.
Haye, marka dadku ma idinka aqbaleen inay idin codeeyaan?
Haa, si wanaagsan, si weyn oo wanaagsanay noo aqbaleen, waana na soo dhaweeyeen, aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen, aad iyo aad ayna noogu faraxsan yihiin.
Marka idinku ma golayaashoo dhan ayaad u tartamaysaan mise kuraas gaara oo xisbigiina sanaa jirtaa?
Maya, xisbiga doorashada waa doorasho furan, ururadan waa tartamaan, kulli waa la wada tartamaa.
Meeqa ururaa marka iyaguna socda? Meeqa ururaa socdo aan kiina ahayn oo ololeynaya?
Waa badan yihiin, dhowr urur waa.
Haye, marka ilaa intee maalmood aad joogtaan? Ilaa intee maalmood aad joogtaan hadda Galmudug?
Waxaan joognaa 10 cisho.
Maxaa idin qorshaysan marka? Ma sii soconaysaan mise waa idin soo dhammaatay?
May, waa sii soconaynaa ilaa doorashada ay ka qabsoonto 25-ka insha Allah.
Galmudug waa ballaaran tahay, ma qayb gaar oo la idin xil saaraa jirta kooxdiinan?
Annaga waxaa naloo xil saaray bariga Galguduud ilaa iyo Xaradheere oo Mudug ah.
Koonfurta Mudug iyo bariga Galguduud.
Haye, naloo xil saaray.
Marka doorashadu dhacda kadib aad ku soo noqonaysaan miya Muqdisho?
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho.
Rajo intee la egaad ka qabtaa marka ololahaagu inuu miro dhalo oo xisbigiina JSP codad badan helo?
Wallaahi rajo weynaan qabnaa, sidii aan ku aragna bulshada aan kala duwan ee aan u tagnay, aan ugu tagnay degmooyinkaas aad u weyn ayaan rajo fiican u qabnaa.
Salaada, gaadiid badanaad ku baxdeen, safarro badanaad gasheen, degmooyin iyo degaano iyo tuulooyin aad isu marteen.
Mudug iyo Galgaduudba ah. Habeen dhax iyo maalin joog iyo wax badan baa idin galay iyo olole siyaasadeed. Kharashkan markaa ma xisbigiinaa bixinaya?
Xisbigaa bixinaya, haa.
Marwo Salaada Cabdiraxmaan Maxamed, guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka JSB ee gobolka Banaadir, oo olole siyaasadeed amba doorasho ay dadka cod uga doonayaan ka wada deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan iyaguna koonfurta gobolka Mudug, oo iyadoo ku sugan degmada Xaradheere ee koonfurta Mudug khadka telefoonka igu warramaysay. Waad mahadsantaa, guddoomiye.
Adaa mudan wariye.